Cabdifataax, oo xisbigan EPRDF oo dhowr iyo 20kii sano ee ugu dambeysay waddankan Etoobiya taladiisa gacanta ugu jirtay, labadii sano iyo barkiiba marbuu kale fadhigiisu furmaa, sidan oo kale maanta uu furmayo. Marka maanta wuxuu ka furmay magaalada Hawaasa oo dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed magaala madax u ah. Waxaa kasoo qaybgeli doonaa ugu yaraan 1500 oo ruux oo 180 qof ay ka mid yihiin xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga EPRDF. Usbuucyadii ina soo dhaafayna xisbigan afarta xisbi ee ku bahoobay ayaa gooni gooni usoo shirayay. Marka inta badan markay sidoo kale isugu yimaadaan, dhowr qodob ayaa horyaala: in guddoomiyaha la doorto, in ku-xigeenkiisa la doorto, warbixinadii doorkii hore laisku ogaa iyo qorshayaashii doorkii hore laisku ogaa wixii ka suurta galay in laisla falanqeeyo iyo in laisqiimeeyo, xeer hoosaadka xisbigii EPRDF haddii loo baahdo in la bedelo, iyo qorshaha labada sano iyo barka soo socota xisbigu uu waddanka ku hagi doono inuu isla meel dhigo. Waxaa kaloo intaasi dheer guddi la yidhaahdo guddiga dabagalka oo qodobadan lagu heshiiyey labada sano iyo barka soo socda in lagu dhaqmo la doonayo, yaa iyadan waxaa loo sameeyaa guddi. Marka guddi horaa sii jirjiray dabcan, haddii loo baahdo in kuwaa la bedelo iyo marna waa arrin laga hadla arrintaasina.
Cabdinaasirow, marka kulankan maanta furmaya muxuu kaga duwan yahay kuwii xisbigan uu horey usoo qabsan jiray oo kale?
Cabdifatax, saddex arrimood baa lagu soo koobi karaa waxyaabaha uu kuwii hore kaga bedelan yahay. Kow, waxaa waddankan soo maray saddexdii sane ee ugu dambeysay waxay ahayd 3 sano oo imtixaana, barakacyo badan iyo isdil badan baa jiray. Marka taas waxaa loo aaninayaa in xisbiga EPRDF maamulkiisu uu sabab u yahay baa oo maamul xumo darteed arrintan ku timid baa loo aaninaya. Marka taas waxaan isleeyahay aad bay isugu qiimeyn doonaan, waxayna sheegi doonaan sababta ku timid, xalkana way raadin doonaan. Ta kale, isku dhacyada qowmiyadahan oo moodo inay aada soo cusboonaatay, taas oo galaafatay ra-iisul wasaarihii hore ee Xaylemariam Desalegn, xalna loo arkay inuu Doctor Abiy Axmed yimaado, ayaa haddana ay sii karaar qaadatay. Taa qudheeda maaragtay waa arrin aada looga doodi doono, aada loo fiirin doono. Ururadii hubaysnaa ee dhowr iyo 30kii sane ee ugu dambeysay dagaalka kula jira waddankan Etoobiya oo heshiis lala galay oo iyagoo hubkoodii wata waddanka soo galay, iyada taas qudheedu waa arrin aada looga doodi doono. Marka Cabdifatax, kala fadhigani waa kala fadhigii ugu xasaasisanaa saan isleeyahay. Sababtu waxa weeyaan, inkastoo aan isleeyahay Doctor Abiy Axmed ma galaafan doonto arrintani, laakiin haddana waxaad moodaa inay awood nooc ahaan ay meesha soo gashay oo maaragtay iyo kala shaki badan.